Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Kenya oo si rasmi ah u bilowday dhexdhexaadinta dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Jubbaland, wafdi culusna ka dejisay magaalada Kismaayo si ay Axmed Madoobe ugu qanciyaan inuu isku dhiibo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Ciro oo sabab la yaab leh mushaarka uga jartay golihiisa wasiirada, dhaqaale la'aan xun oo soo wajahday maamulkaas iyo Imaaraadka Carabta oo deyn siinaya Somaliland. Dowladda Maraykanka oo ceebaysay Puntland, been abuurna ku tilmaantay hadallo ka soo yeeray wasiire ka tirsan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in safiiradii Maraykanku ay ka carareen magaalada Muqdisho. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo bilaabay u kala dabqaadista dowladda federaalka iyo Puntland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqada ka ceyriyey la taliyihiisii dhanka xiriirka maamul goboleedyada dalka. Iyo wararka ugu dambeeyey horjoogyaal badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda AS oo lagu laayay duqeymo culus oo Maraykanku maanta uu ka fuliyey gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebbaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsApp-ka iyo imoga.
Aynu ku bilownee, dowladda Kenya ayaa si rasmi ah waxay u bilowday u kala dabqaadista dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana magaalada Kismaayo ka degay wafdi culus oo xukuumadda Nairobi u dirtay in Axmed Islaam ay ku qanciyaan in si toos u hoos tago dowladda federaalka Soomaaliya uuna ka tanaasulo qodobada ay dowladdu diidan tahay ee ugu horeysa natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin Soomaali Kenyaan ah oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee ismaamulka Gaarisa Cali Kunow ayaa waxaa maanta ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyaga oo ay weheliyaan saraakiil iyo sidoo kale xubno kale oo ka socda urur goboleedka IGAD. Ambasador Maxamed Cabdi Afey oo dhowaan madaxweynaha dalka Kenya William Ruto u magacaabay ergeygiisa gaarka ah ee khilaafaadka Jubbaland ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, marar kala duwan oo horey u booqday magaalada Kismaayona natiijo la'aan ka soo laabtay, ayaan isagu qayb ka ahayn wafdigan, waxaana la sheegay inuu diiday ka qaybgalka safarka xubnaha loogu diray magaalada Kismaayo. Ha yeeshee guddoomiye hore ee ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari dalka Kenya ayaa la sheegay in Master Afey uu u wakiishay safarka magaalada Kismaayo, iyaga oo garoonka diyaaradaha kula kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo taliyihiisa sirdoonka Maxamed Axmed Sabriye, sida ilo lagu kalsoon yahay Garaatiif ay u xaqiijiyeen. Xubnaha la kulmay Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa kala hadlay suurtagalnimada in Jubbaland ay ka tanaasusho qodobo ay horay ugu gudbisay Kenya iyo IGAD oo nuxurkoodu uu yahay faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya ay iska soo daba noqnoqotay marar kala duwan, iyaga oo muujiyey qabiil ahaan in deegaanada Jubbaland ay u beegsanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa xubnaha uu la kulmay waxa uu u sheegay in markasta isagu diyaar uu yahay wadahadal, hase yeeshee waxay ka socon la'yihiin dhinaca Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu xusay in xitaa ay isku dayeen in qadiyadaha la isku hayo ay la wadaagaan madaxyaweynta siyaasiyiinta beelaha Hawiye, oo uu tilmaamay in jidgooyo loo dhigtay marar kala duwan oo Kismaayo uu ku casuumay, isagoo qabay rajo ah in odayaasha dhaqanka ee Hawiye uu ku casuumay magaalada Kismaayo ay ku qanciyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan iyo sidii loo dejin lahaa, qorshihiisuna uu ahaa inuu u maro dowladda federaalka Soomaaliya oo sida uu tilmaamay albaabada ka xiratay. Wafdigan waxaa sidoo kale Axmed Madoobe ay u sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala hadli doonaan fududeynta tillaabooyinka adag ay ka qaaday dowlad goboleedka Jubbaland kadib markuu qarxay khilaafka salka ku haya natiijada doorashadii Axmed Islaam Axmed Madoobe ay ugu horeyso xayiraadda diyaaradaha ee la saaray deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo qodobo kale oo aad ay u dhibaateeyey maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe oo qayb ay ka yihiin dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka jaratay maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe ee fadhigiisu Kismaayo uu yahay. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Kismaayo uu gaaray ergey fariin ka siday ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, kaasoo la wadaagay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe rabitaanka iyo siyaasadda Itoobiya ee maamul goboleedka Jubbaland. Balse marka la eego Kenya iyo Itoobiya, waxaa muuqata in nidaamka Axmed Madoobe uu ku kalsooni badan yahay dhinaca dowladda Kenya, sababtuna waa in Kenya danahooda amni iyo kuwa siyaasadeed ee Soomaaliya gaar ahaan Jubbaland ay u arkaan inay ku jirto Axmed Islaam Axmed Madoobe oo xukunka sii jooga, ayna ka yaraadaan caqabadaha siyaasadeed ee xilligan uu ka wajahayo dowladda federaalka. Dhinaca kale, in xubno ka socda urur goboleedka IGAD ay tagaan magaalada Kismaayo kuna biiraan arrinta wadahadallada iyo dhexdhexaadinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa ka dhigan amaba muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay IGAD u ogolaatay inay dhinacyada u kala dabqaado kadib markii hore ay dhagaha uga furaysatay codsi ka yimid IGAD bishii Nofembar, kaasoo ku aadanaa in ay soo farageliso xiisadda siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda dhexe. Si kastaba, dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa meel adag maraya, waxaana laga cabsi qabaa haddii sidan wax ku sii socdaan in dowladda federaalku ay qaaday tillaabooyin adag oo ay Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ku weerarayso. Axmed Madoobena waxaa dhankiisa uu dhistay ciidamo adag oo ugu talagalay inuu iskaga difaaco weerar kasta uga yimaada dhinaca dowladda federaalka, isagoo dhanka kale qayladhaan u dirsaday dowladaha deriska ah, cabasho badanna ka muujinaya in dowladda federaalku ay qorsheynayso in ay duulaamo culus ku soo qaado maamulkaas. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa mushaarkii wuxuu ka jaray golihiisa wasiirada muddo 2 bilood ah oo ka bilaabanaysa bishan Maaj aynu ku guda jirno, sida ilawaraadyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyaan. Lacagta laga jaray wasiirada iyo mas'uuliyiinta xukuumadda ayaa lagu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyada oo xukuumadduna ay ugu tala gashay in lagu kala furfuro xaaladaha gobolka Sanaag ka taagan. Waxaa lacagtan la sheegay inay dhan tahay 213,000 oo dollarka Maraykanka ah. Xukuumadduna si hoose waxay u siisay madax dhaqameedka beelaha ee howlaha qaramaynta ciidamada kala shaqeeyey. Waxaa ilawaradyo lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyeen in lacagtaas xukuumadda laga jaray ay si toos u maamuleen madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Ilawaраdyada xogta inoo soo gudbiyey ayaa intaas waxay ku sii dareen in wasiirada lacagta laga jaray ay keentay kala shaki iyo khilaaf hoose, iyaga oo qaar ka mid a golaha wasiiradu la sheegay in si dadban mushaarkooda ay uga sii qaateen miisaaniyadda wasaaradahooda. Dadaalada ay xukuumaddu ka wado gobolka Sanaag ayaa sidoo kale wakhtigan waxay marayaan meel gabangaba ah. Dhanka kale, mid ka mid a beelaha Garxajis ayaa diidan in hubka ay ku wareejiyaan xukuumadda, iyada oo laga cabsi qabo in xukuumaddu awood ay u isticmaasho oo ay hubkaas si qasaba ugala wareegto. Dhaqaale la'aan baahsan ayaa xukuumadda madaxweyne Ciro la soo gudboonaatay, iyada oo lacaba caqabadood oo waaweyn ay isku raaceen, kuwaas oo kale ah in xukuumaddii ka horreysay ay sii faaruujisay dhammaan akoonnadii maamulka iyo in filashadii canshuurta dhaqaalaha faraha badan lagu soo xarayn lahaa xukuumaddu ay hirgelin weysay. Madaxweyne Ciro ayaa xoguhu waxay tibaaxayaan in lacaga deyna uu ka dalbaday Imaaraadka Carabta si uu ugu dhammeeyo howlaha gobolka Sanaag. Arrintaasna waxaa la sheegay iyaduna meel gabangaba inay marayso. Waxaa xogaha aynu helayna ay xaqiijinayaan in Imaaraadku u aqbalay in deyn uu siiyo maamulka Somaliland, islamarkaana dhaqaalaha uu ku bixinayo ay noqdaan kuwo amaaha. Walow aan cadadka saxda alla xaqiijinaya lacagtaas Somaliland ay ka dalbatay dowladda Imaaraadka Carabta, haddana waxaa lagu qiyaasay inay dalbatay adduun lacageed oo dhan 40 milyan oo dollar, kuwaas oo ay siin doonaan ciidamada la qarameeyey ee hubkooda lala wareegay. Sidoo kalena waxay noqon doontaa mid xukuumadda u adeegsato nabadda iyo dagaalada dabada dheeraaday ee gobolka Sanaag ka socda. Si dhow ayaa hadda waxaa isha lagu wada hayaa xaaladda gobolka Sanaag ka taagan oo walaac weyn leh, halka ay ku biyo shuban doonto iyo tillaabada xigta ee xukuumaddu ay qaadi doonto. Si gooni ah waxaa cabsi looga muujinayaa beeshan ka tirsan Garxajis ee diiday hubka inay wareejiso inay u weeraraan ciidamada Somaliland, taasoo dagaallo culus qarxin karta, islamarkaana iska horimaadyo iyo xiisado hor leh ka dhalin karto gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa iyaduna xaaladda sii adkeynaysa xiisada u dhaxaysa SSC Khaatumo iyo Somaliland, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan jiidaha hore ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac, waxaana laga cabsi qabaa dagaallo toosa in dhinacyadan ay ka dhex qarxaan. Firdhiye oo ah hogaamiyaha SSC Khaatumo wax uu ku dhawaaqay in halgankooda ay sii wadi doonaan, islamarkaana ay la wareegi doonaan deegaano badan uu sheegay in gacanta Somaliland hadda ay ku jiraan. Dhankiisa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay inay iska difaaci doonaan weerar walba uga yimaada dhinaca SSC Khaatumo, waxaase uu ku amray ciidamadiisa in marnaba aysan iyagu wax weerara ku qaadi karin fariisimaha ciidamadan, iyada oo madaxweyne Ciro dhanka kale uu tilmaamay inay sii wadi doonaan kana shaqayn doonaan nabadda iyo xasiloonida. Weerarada uga imaanaya dhinaca maamulka Khaatumana aysan ka hor istaagi doonin in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo gogasha ay rabaan inay dhigaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaas oo la doonayo in la iskugu keeno SSC Khaatumo iyo maamulka madaxweyne Ciro uu hogaamiyo si looga wada xaajoodo waxyaabaha la isku hayo, iyadoo Somaliland raje ay ka qabto in mar kale dib ay u midoobaan SSC Khaatumo oo laga xukumo Laascaanood magaalada Hargeysa. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Dowladda Maraykanka ayaa si weyn waxay u ceebaysay maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo, iyadoo wasiirro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Deni ay saacadii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada u marsiiyaan hadalla dacaayad, been abuur iyo sidoo kale uheelan argagixiso ah oo ay ku sheegayeen in safiiradii Maraykanku ay ka carareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isla markaana Muqdisho ay qarka u saaran tahay in xaalado amni oo halisa ay gasho. Waxaa arrintaasi deg deg uga jawaabtay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo beenisay wararka ka imaanaya dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Safiirka Maraykanka u jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in waxba kama jiraan ay yihiin hadallada sheegaya in safiiradii mas-uuliyiinta Maraykanku ay ka baxeen magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in shaqadoodu si caadi ay u socoto, waddankan ay u joogaan taageerada iyo garab istaagga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Wararka aan rasmiga ahayn ee baraha bulshada lagu faafiyey ayaa tilmaamaya in xaaladda ammaanka caasimaddu ay kasii dartay, taasi oo keentay in Maraykanku uu kala baxo shaqaalihiisa muhiimka ah. Hase yeeshee safaaraddu waxaa qoraalkeeda ay ku caddaynaysaa in arrintaas been abuur ay tahay, ayuu yidhi. Dhowaan ayay ahayd markii safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ay soo saartay digniin amni, iyadoo ka digtay khatare amni oo ku saabsan weeraro lagu bartilmaameysan karo goobo uu ka mid yahay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Safaaradda ayaa dhammaan shaqaalaheeda waxay ka joojisay safarada ilaa iyo amar dambe. Sidoo kale muwaadiniinta Maraykanka ayaa laga joojiyey inay usoo safraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Safaaraddu waxay sheegtay in kooxaha argagixisadu ay ku howlan yihiin abaabulka qaraxyo iyo weeraro, waxaana ay sheegtay in xaaladda ammaan ee Soomaaliya weli ay tahay mid qasan. Dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariintaas horey uga timid safaaradda Maraykanka si weyn uga carooday, ayaa tilmaamay inay tahay qalqalgelin amni iyo mid lagu abuurayo xaalad aan jirin, isagoo si weyn xilligaas uga caraysnaa sababta keentay in la hakiyo duulimaadyada diyaaradaha Qatar Airways, Turkish Airlines iyo sidoo kale dowladda Masar oo duulimaadyadeedii diyaaradoodu ay joojisay. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay wakhtigaas in Muqdisho ay soo martay xaalado ka halis badan sida hadda ay tahay, islamarkaana maleeshiyaadka kooxda awood ay ku leeyihiin, taasina marnaba aysan hakin duulimaadyada. Sababta hadda duulimaadyada loo joojiyey ee loo leeyahay waxaa jooga wax soo daadinayana wuxuu ku tilmaamay inay tahay khatar kale oo lala damacsan yahay Soomaaliya iyo qalqalgelin amni. Si kastaba jawaabtan safaaradda Maraykanku ay bixisay waxaa ceeb ay ku tahay hadallada been abuurka iyo dacaayadda ah ee baraha bulshada ay marinayaan wasiirada Siciid Cabdulaahi Deni, si gooni ah wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland oo caadaystay in uu si weyn u weeraro dowladda federaalka una baahiyo hadalla been abuur ah, sida in Muqdisho ay ku socoto waddadii Afghanistan iyo Kaabul, iyo in maleeshiyaadka kooxdu ay guulo waaweyn gaareen, arrintaas oo dhiirigelin u ah argagixisada. Wasiirkan ayaa u muuqday inuu dhibco siyaasadeed ka raadsanayo Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu xiriirka u jaray dowladda federaalka Soomaaliya, danihiisa gaarka ahna ula dagaashan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana xaajooyinkiisa u goonida ah ula go'ay maamulka fadhigiisuu yahay magaalada Garowe. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa bilaabay u kala dabqaadista dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland oo xaaladooda siyaasadeed meel adag ay marayso, waxaana safar uu ku tegey maanta magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. James Swan ayaa kulan la qaatay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedkaas, waxaana uu kala hadlay arrimo muhiim ah oo ku saabsan xaaladda guud ee waddanka, dagaalada ka socda deegaanada dowlad goboleedka Puntland ee lagula jira argagixisada ajaaniibta ah, iyo sidoo kale in la dhammeeyo khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedkaas u dhexeeya. Arrinta ku saabsan howlgallada waxa uu sheegay James Swan in Qaramada Midoobey ay ku garab taagan tahay dowlad goboleedka Puntland, kaalin muhiimana ay ka qaadanayso sidii maleeshiyaadka kooxda looga adkaan lahaa. Sidoo kale xaaladda guud ee waddanka waxaa la iska waraystay arrimaha bini'aadinimada iyo gurmadka degdega ah ee Puntland ay u baahan tahay, oo uu tilmaamay in Qaramada Midoobey ay kaalin ka qaadan doonto. Intaa kadib waxaa loo dhaadhacay qodobka muhiimka ahaa ee ahaa in xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland la soo celiyo, waxaana xogu ay tibaaxayaan in James Swan uu hordhigay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in uu aqbalo in miiska wadahadalka iskugu yimaadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wixii tabasho ah ee dowlad goboleedka Puntland ay qabtana ay miiska soo saarto si looga qanciyo islamarkaana loo dhammeeyo khilaafka labada dhinac. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa James Swan la wadaagay qodobo badan oo ay ka tabanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo tillaabooyin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo si weyn u dhibaateynaya dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu soo bandhigay qodobo uu sheegay inuu ku bartilmaameysanayo dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Waxay u muuqataa in xilligan si toosa Qaramada Midoobey usoo faragelisay xiisadda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaa dhankiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu qaaday tillaabo kale uu wax uga bedelayo hanaanka xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa xilka uu ka qaaday la taliyihiisa dhinaca xiriirka dowlad goboleedyada Maxamed Xasan Ibraahim oo Qoone loo yaqaano. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey Maxamed Xasan Ibraahim Qoone muddadii uu ku soo shaqaynayey xilkaas ee qaranka uu adeegay. Qoraal ka soo baxay dowladda waxaa lagu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar walba wuxuu ka rajeynayaa mas-uuliyiintu u magacaabo xilalka sare ee qaranka inay gacan ka geystaan horumarka iyo midnimada dalka, iyagoo waajibaadkooda u gudanaya si hufan oo daacadnimo leh, islamarkaana u hoggaansamaya mas-uuliyadda ka dhalata xilalka ay hayaan. Dabayaaqadii 2022-kii ayay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay Maxamed Xasan Ibraahim Qoone inuu noqdo la taliyaha madaxweynaha ee xiriirka dowlad goboleedyada. Qoone ayaa horey u ahaan jiray xildhibaan, waxaana uu ka soo galay baarlamaanka dhanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii xilkuu la wareegay magacaabay la taliyaal badan oo mararka qaarkood lagu weeraro waxa ay qabtaan, balse dadka ku dhow Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in magacaabistan ay tahay qancis loo sameeyo beelaha iyo maamul goboleedyada qaar aysan jirin wax shaqo ah oo gooni ah oo ay ugu tooran yihiin Villa Soomaaliya. Si kastaba, waxaa arrintan loo arkaa tillaabo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wax kabedel uu ku sameeyo xiriirka dowlad goboleedyada, maadaama inta ninkan la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca xiriirka dowlad goboleedyadu ahaa wax badan oo siyaasadda ay isku maandhaafeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu, haddana suurtagalba ay tahay in Villa Soomaaliya ay lumiso maamulada xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeyo. Waxaa si gooni ah isha loogu wada hayaa dowlad goboleedka Puntland oo isbeddel ballaaran laga filayo haddii ay dhammaato bisha barakaysan ee Ramadaan, kala guur siyaasadeedna geli doona. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud suurtagal ah in dowlad goboleedkaas uu muddeeyo waqti doorasho, iyadoo dhanka kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xaaladiisu ay ceerceerayso oo la sheegay in Lafta Garan uu isku diyaarinayo doorasho abaabulan in mar kale uu ku qabsado magaalada Kismaayo, doorasho abaabulan inuu ku qabsado magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasna uu isku caleemo saaro islamarkaana uu ka baxo xayndaabka Villa Soomaaliya, iyadoo madaxda maamul goboleedyadu u arkaan xilligan suurtagal inaysan ahayn inay qabsoonto doorasho qof iyo cod ah. Mid walba oo ka mid ahna waxaa xoogga uu saarayo oo uu ku dadaalayaa sida uu qabsan lahaa doorasho dib uu isagu iskugu caleemo saaro. Xubnaha mucaaradka ah ee dhankooda u tartamaya ama barajada uga jirto xilalka maamul goboleedyada ayaa dhankooda dhaqdhaqaaqyo ballaaran waxay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo kasoo horjeeda tillaabo kasta oo madaxda maamul goboleedyadu u fududeyn karta inay mar kale doorasho ay iyagu kusoo baxaan ku qabsadaan deegaanadaas. Waxaa ugu xiiso badan Galmudug oo xubno uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NIS, ay u taagan yihiin hogaaminta maamulka, diyaarna u yihiin loolan adag inay u galaan. Ugu dambeyntiina, ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada cirka ee dowladda Maraykanka ee ka howlgala gudaha qaaradda Afrika ee Africom loo yaqaano ayaa fuliyey howlgallo duqeyn ah, kuwaas oo lala beegsaday horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka kooxda AS, waxaana ay ka dhaceen duqeymahan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka duqeynta ah waxaa si gooni uga dhacay deegaanka Labagaras, waxaana ujeedkiisu ahaa burburinta dhagarqabayaal ka tirsan khawaariijta oo qorsheynayay inay dib isku abaabulaan kadib jabkii xoogganaa ee kala kulmeen dagaalkii casharka ay ugu dhigeen ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha ah iyo sidoo kale dadka deegaanka ee ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkaas. Ciidamada qalabka sida iyo Africom ayaa ku howlan xoojinta iskaashiga ciribtirka khawaariijta iyo qiimeynta khasaaraha ka soo gaaray maleeshiyaadka kooxda duqeymaha culus ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa sare u qaaday howlgallada duqeymaha ah ee lagu beegsanayo maleeshiyaadka kooxda AS iyo sidoo kale horjoogayaashooda, waxaana ka taageeraya dowlado ay ka mid yihiin Maraykanka, Turkiga iyo sidoo kale Etoobiya. Waxaana duqeyntan ay ku soo aadaysaa iyadoo Jilib duqeymo culus ay ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Etoobiya. Mareegaha ay wararkooda marsiyaan maleeshiyaadka kooxda AS ayaa waxay ku baahiyeen qoraalle ay ku sheegayaan in hanti badan lagu burburiyey duqeymihii ka dhacay Jilib, islamarkaana khasaare xoogan uu ka soo gaaray dadka halkaas ku nool, taasoo ay tilmaameen in dhibaato badan loogu geystay shacabka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, si share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.